Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Ilaahay amarkiisa mooyaane, ti Etoobiya oo uuro weg uuro uura alla kaa dhig. Ninku intay inagu fooraraana iyagaa ku foorara. Waa hagaag. Waxaa jira baryahanba ninkii inuu dhaamkii dhammaystiray, Egyptina muraara dilaac tahay, diyaar garowday, electri gudaha soo gashay, Tigrey gudaha ku jiro, Faano gudaha ku jirto, oo uura ah, uuro uura ah. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, niman yow, horta Ilaahay wuxuu yidhi sirmaqabe Allow sahana ummaddan Soomaaliyeed ee baylahda baylaha ee waxaa u kala dhuumanaya, waxaa rogmadka iyo Ilaahay abuurtay iyo dhulkeeda lagu soo socdo ayaa Ilaahay ka difaacaya. Ila masaakiin baa ku noole, daalinkan shaambadii la wareegaalaysanaya dee Ilaahay inuu ka qabto oo Ilaahay bal wax uun ama culimo ama wuxuun Ilaahay u keeno ummaddan een horta Ilaahay uga baryana. Laakiinse meeshii Etoobiya kii xumaaya shaambadda sitayna waa loo yeedhay, cid u yeedhay garan mayno. Yacni rogmadka soo socdaan idiin sheegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa la doonayaa malaa dee waxaan soo yaaca in layna dul keeno, anigu ma garanayo. Dee kii masaajidka xaarka la galay waa loo yeedhay, meel looga yeedhana garan maayo, shaambadii sitadee. Laakiinse maxaa idin yaalla? Etoobiya Soomaaliya waa degtaa, degaankaagiina waa nabadaada isku foorara oo ina wixii ila iyagaa doortee, Amxaaradaa keensatay Cagjar meesha. Ninkii ay dooratay iyagu u shaqaynaya, Soomaali u shaqayn maayo. Ogaada, waa ninkii intuu dadkiisa laayey yidhi dawacale argagixisan ku laayay. Sidee la isugu hiilinaya? Idinkaabaan idin dhiibi markaad uniform soo xidhatay kii dhulka lahaa. Waa su-aal jawaab leh. Markaa tusaale waxaan uun idiin sheegaya, reer walowba Etoobiya intaad ka degto difaaco. Anu run baan idiin sheegaya, meeshu waa uuro, uuro weeye, uuro. Ilaahay ma garanaysaano dad islaama Soomaaliya ma tihin oo intaad Amxaar ku wareegayso. Waa bal reer walowba intaada oo Ciisahan marra Oromo la dagaalamaya, marra Canfar la dagaalamayo, bal degaankaaga uun inta aad degto adigu xorayso, inta aad degto bal nabadgeliyo, oo daalinka idinka ah ee u shaqaynaya Amxaar iska qabta. Waayo meeshani ambabax bay u egtahay, ambabax. Shalay wallaahi been idiin sheegi maaye, iyo bilaahi iyo tallaahi, maray duhurkii ahayd, duhurkii maray ahayd, iyo nin Oromo ah oo beri horena aan idinka sheekayn jiro ugu yidhi Etoobiya waa Etoobiya ayaan waraystaan ku yidhi, bal ka war, ila intay maqan yihiin anna waa maqanahay. Markaasuu yidhi Etoobiya waa baaba. Masaan ku yidhi, bal cibaar iiga sheekee. Wuxuu yidhi, niyow dhegayso, Soomaali baa tiinoo dad isku mida baa tiin idinku, dagaal kastoo idinku dhacaa waxba noqon maysaan. Aan kuu sheekeeye buu yidhi, Oromada keliya waa saddex buu yidhi, saddex qaybood bay u taagantahay. Qayb Kiristana oo Amxaarada la socoto, doonaysa powerka inay qabsato, haye. Qaar Islaama oo markay hadlaanna argagixiso lagu sheego, haye, iyo kuwaa jabhadda ah. Wuxuu yidhi annaga iyo Amxaaradu gambar baanu isugu jaaniskooday sugayaan, annaguna jaaniska iyagaan sugayna. Haddaanu intaa in leegu helno way baaba'een buu yidhi, hadday intaa in leeg noo heleen waanu baaba'an. Idinkuse bababa isku yeerridaysana dhowna odayaal baa imanayo dhac ma nihin buu yidhi. Dad kale nasabada kale, qoomiyada kale, ashahaada baanu oo laysu keenkeenay, karbaash laysku toltolay yaa ayaanu nahay buu yidhi. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninkii lahaa Etoobiya Etoobiya isagoo gadhoocinayo taa igula hadla. Markaasaan maalintii iyo shalay baan isu geeyey. Waa ninkii lahaa Etoobiya waa Etoobiya, waa maxay, waa maxay baashan furanta? Ma hoostaan ka xariiqo hadda anigo waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, xaggani waa Egypt, xaggani waa Eritrea, xaggani waa Tigrenya, xaggani waa Fano. Inanka yaraa hilibka ceerin ka dhergi Halkaasay maraysa ee badaheena ku wareegay. Shalayna baarlamaanka qurdinay lahaa si anagu ma doonayno inaanu dagaal qaadno oo caynkan iyo caynkan, oo waxaanu doonaynaa saaxiibtinimo inaanu bad ku helno, oo badda ma hooyadii baale, ma awowgiiba uga dhintay, ma mililigba uga tegey, ma Xayla Salaasa uga qufacay? Isweydiiya idinku, doofaarro iyo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay, horta meeshii Etoobiya saasay u karkaraysaa kurkur, laakiinse dadka ugu xun ee Etoobiya jooga waa Soomaali. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, marka ninkii lahaa ee deganaa aan argagixiso ku sheegaan, isaga dhulka ka qaad, ka war Somaliland ku sheekaynayo aga. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahu. Xaquuqal islaamkan ka shaqeeya, walaalkay baa la dilay, ilay dilayo caynkan, kuwanaad dilaysaa malaa waa Gaanis iyo South Africa laga hela ya dulliyow. Bal waxayna haystee kursigani fidmo weeyaan. Nin waliba marka uu meel tago mas-uul laga dhigaa, wax allaale wuxuu ahaa, hadduu tuug ahaa, hadduu shiikh ahaa, hadduu wuxuu ahaabaa soo baxa. Inta kale ummaddu ku dhex dhuntaa, muluq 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 muluq. Ummadaas hadhow wixii uu sameeyo dhan ummaddaa dhakada laga wada saaro uu la socday dee. Markuu fadhiisto ayaa wax allaale wuxuu ahaaba soo baxee. Ina Cagjarkii beenta sheegayay, xalaale wuxuu ahaaba inuu isagu ka xun yahay Amxaarada iyo soo baxday. Wallah weli maynaan arag Ina Ilay intuu lacag ka soo qaato oran jiray Amxaarada faraa iga qaada dadkayga, anaa laynaya, anaa cadaabaha jirsinaya. Kani isagiina dhinac buu ka dilaya, kuwiina dhinac bay soo gacan dhaafaya. Laba yaa laba qaylaa ku dhacay horta. Markaa meeshii Etoobiya waa sidaa, meeshii Etoobiya taa weeye. Ee Saylac iyo Lughaya na lagama hadhina, ogaada. Ninkii dulca lahaa ee googarada lahaa meeshana nagu wax ka damcay garan maaye ee Imaaraad layaa baastarka ahay, meesha la yidhaahdo Herer, meesha yaa meesha la yidhaahdo Herer oo airport military iyo Addis Ababa hubka iyo dawooyinka uu hilib ceelan u soo rarayo, xaggaana hadday jabtay buu ka caawinaya ogow. Yaa ma garanaysaa? Markaa waad la yaabaysaa, waad la fajacaysaa. Warniyow, ninkan laydhka ay kaga dhigtay Cabdi la yidhahdo, war miyaan ku baloogaa dee? Laydhka iska hagaaji. War meesha ma mukhbaarad baynu fadhinaa? Kanaan kugula hadlaya qaado. Warba waxay haysta eega dee. Bal waxaan ka hadlayaa xadiiso, laydh buu ka hadlaya. Ebele ku degtay kow. Markaa xaggana Ijabti buu ka caawinaya, xaggana hilib ceedhin. Marka miyaanay rogmad ahayn? Idinkaa baan idin dhiibay, ma garanaysaa? Miyaanay rogmad aanay ahayn? Markaas innaga maxaa inoo yaalla? Reer waliba inta uu dego inuu difaacdo. Ila idinkuwa wadinkan soo baxaye, isu soo isedilaye, isu soo guranaye, ma degaankiina difaacataan? Idinka idinta alla hadhow baad oranaysaa nalooma sheegin iyo noogu soo celi. Imikaba Soomaaliya inaanu sheegay soo maarata. Rogmad baa soo socda culus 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 oo laysla jiidayo oo sida daadka laydin qaadayo. Idinka idin taalla sida isu difaaci lahaydeen. Taasi waa qodob. Qodobka laba waa Ciro. Ciro Carabuhu ku warwareegaya, iminkana malaa Sacuudigu qabanayaa. Ma sakaynu guranaynaa, ma sadaqaynu doonaynaa? Ma garanaya anigu, laakiinse meeshan waxbaa yaalla. Qodob waan kaa hayaa. Waxaad leedahayna halkaasaa laga sheegaya, waxaadan lahaynna halkaasaa laga sheegaya. Nimankii G36 iyo SSB tuugtii isa sameeyey ee aad arkaysay ummadda Ilaahay nabaabiin gaadhay, beri gubi gaadhay, waad farsamaysa misaad mushahar u qorto, birkinaas baa ka dhacaya. Iyo kuwii hore golongole bacda ku cunaya, hadday nool yihiin iyo maba garanaya inay nool yihiin kale. Taa waa lagu hayaa oo ciidamada qarankaad sheeganayso maanta Aday kuu birikinaasaya. Laakiinse maxaa jira? Waxaad ku ololinaysay erey kale. Alla ilahay, waddadii Balligubadina inay socotaan u malaynaya oo waxba aanay ka hadhin. Ila waa loo qira qofke, lama noqdo gocor. Gocor wuxuu yidhi gamboor gamboor baa intuu dhiil gilgilo dhamaga sinkeed. Qaar baa hunguri kugu eryanayay, kugu eryan mayno annagu, xaaraan habarteed bay ka tahay. Tallaabadaad qaadanaysaan kugu eryanayna annagu, aad saa u foorarto, taasaanu anigu kugu eryanayna. Taana waddadaasina malaa bowladii Balligubadle waa dhowdhowdahay iyo inay dhammaystirtay ma garanayo, inkastoo ay dhaaftay dee waqtigaad tiri 90 casho, 3 bilood, sanad baanad madaxa la gelaysaa imka waxba maadhin yeelkadeed ama waqti waxbaa dhici karaa, ama ha dhammaato ama ha iska daayso, taasna taana wada wadaa. Laakiinse arrimihii ka muhiimsanaayoo dhan ma taaban. Dastuurkii la furayey mee wax la wada lahaanshihii la weeye ee Samaroon lagu soo xirigeliyey iyo Ciise iyo Gabooye beenta aad ugu sheegaysay meey awe? Xeer 12 oo 44 ka fooday oo miiskaaga yaal oo Korandhaqla diiday inuu saxeexo, maxaad saxeexi laada? Waxyaalahan kugu haystaani wey. Dastuurkii mee? Harti ku carar, naxariistii janna Allaha ka wareen Cali Khaliif isagoo eedaamaya waa dastuurkan fura. Waar wallaahi wakti baa iman doona nigiskiisa xidhan. Allahayow, Allahayow, maxaad Isaaqow laydin digay? Taasina waa mid. Midda kale, horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Nin joogayna wuu joogay, nimaan jooginina ma joogin. Markaad tidhaahdaan waa nala laaye ee kuwii aad ka ergoonayseen kuwiisa u shaqayn jiray ay ligan yihiin, afqarmuunka noocaasa maxaa la yidhahdaa? Su-aal baan maanta halkan idinka sheegaya, waxbaan halkan idinka sheegaya. Inta aad been masaariifsanaysa waa 34, wax ka dambeeyaa masaariifsanaysaan ma jiro. Waxa weeye rag siyaasiyiina iyo askara oo Isaaqa iyo dowladdii Soomaaliya iska hor yimi. Waxay iskaga hor yimaadeenba, hadda dhegaysta, markay iska hor yimaadeen way baxeenoo ninkaa iminka baaba ayay u galeen. Alla alla cidhibtir ninkaa iminka baaba aya, Ilaahay midhkama reebayaa ayay u galeen. Dagaalaa lagu soo oogi, rajiintuna way isdifaacaysa. Intaynaan u gudagelin rajiintaa, bal inta Isaaq ee maanta nool ee Hargeysa fadhida ee rajiintaa la shaqaynaysay aynu daawano. Iminka yaa madaxweynaha Hargeysa yaa ka ah? Miyaanu ahayn safiirkii ugu dambeeyey markuu Siyaad Barre sii cararay shaambadihiisii sii qaatay Cirro miyaanu ahayn? Ina Waran Cadde ee marba meelaha ka nacnacday, cornayl securityga ugu sarreeya may ahayn CID da? Saleban Yuhuud 1990 October miyaanu idiin iman? Hadda dhegaysta, markaa kuwiinu malaa dahab bay idiin qaybinayeen. Ya ila guurtada Salebaan Yuhuud baa ku fadhiya oo la shaqaynayey. Muu yidhahdo waryaasiya waa maxay ciyaalnimadan wadata? Waxaan isugu sheekaynaynaa mid waliba wixiis u doonayay markuu ka waayay buu carar. Malaa kuweenu dahab bay inoo miisayeen oo ina Waran Cadde ma aragtaan oo Koran Dhaqle oo 1986 ya 85ka dhammaadkiisii dee 86 yimi oo intiina aan jeel ka bixinba oo dalba juuqa leh. Bal nin aan rajiintaa gurye ka soo dhisan noo soo sheega. Marka maxaa carruurta yar u mala hufinaysaa? Miyaanaan fadhiin? Tusaale kale aan idin tuso. Bandow waa tii layna saaray, balanta dhegaysta. Marka Nimankan koofiyad castaa ee dadka seexiye bandowda habeenkii xeryaha wareegi jiray magaalada dhexdeeda, ciidan kasta inan xaafadeed baa lagu dari jiray. Adegdhegaysta. Dabadeeto mara shaar cad oo kaygaasoo kalaa iyo calaamadii guulwadahoo kale ee casayd iyo loo xidhi jiray. Markaa marka lagu qabto inankan xaafadda hadda ku garanaya, ila waxa laleeyahay sanan baa meesha kusoo dhuumanayse, watii lasoo galay gudaha oo intaa operation laga samay dib looga baxay. Dabadeeto ina kuwaasaa raaci jiray, anoo kalaa lay qabanayaa xaafadayada, wuu garanaya masoonaya kii la socday, kuwii sidaa ula socday ee la shaqaynayay, hadday yihiin taliyayaasha bilayska ee Burco iyo kuwa Hargeysa ka waran iyo kuwa Berbera yaa ee mushaar ku qaadan jiray. Maxaynu beenta ugu sheegayna? Iminka dad baa ku dulman laantan oo iska dee aan jamhadayn weli. Bal nima iminka dadkan la dulmaya, kuwan dulmaya iyo kuwaasi kuwii xaggaa joogay maxay kala yihiin? Ii sheeg. Kama jawaabi kartaan dee. Markaa been baa Ilaahay u sheegaysaa. Midda kale, 1991 ilaa 6 waa imisa? 91 to 96 waa 5 sannadood. Inta aynu iska dilnay dagaal sokeeye weligeen nagama dhiman. Iminka intii Laascaanood ku xumbaysay waa dagaal sokeeye, ummad baa gurigeedii lagu duulay. Malaa taasi hadiyad bay ahayd. Aan lahaa waryaara, war dadkan guryahooda uga taga, war waxaa lahaydeen waanu ka dagaalanay, miyaanan idinla hadlayn? Malaa taasina Dhulbahantee dahab baa siinayseen, dahab aad guryahooda weerarayseen, u kala bedelaysaan baasha. Waryaara, war afqarmuunkan iyo baroortan iyo naaganimadan la fadhiista. Raggu wuu isdilaa, waa lays cadaabaa, jahanabaa laysgeeyaa, waa laga heshiiyaa. Hawiye, Abgaaliyo Habargidir rogmed 4 bilood misaa la reer walba imisa u hadhay? 14 iyo 14. Haye, waa nala laayeeyo. Maraykan baa baabi'iyey, wax Amxaar baa keligood ay la dagaalameen Habargidir. War waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Iyagoo le waa nala taabtay, wallaahi ma arag. Bal idinka duufkan iyo dhareerkan idinka qubanaya iyo carruurtiinan aabbahadilaysana xiniyaa ka saaraysaan, ma waxbaad korsa? Wuxuu yidhi ma darsaday, ma doorsaday, ma dameer baktiyeyba, ma waxbaa is yeesheen mise waxbaa samaynaysaa? Dad baa ku shaqaysta haddaba si dadka miyaad aragtay kuwa salaadiinta sheegayo nin weyn oo ooyaya halkaad ku aragtay? Ila ilmo waxaan ahayn nin lagama soo jiidinay. Bal kii sagaalka maryan ooyayey ee sabayste oo dumar ka dhexooya sheekadii koran dhaqle miyaad aragtay? Iyo oday weyn emarasala batiya bataya bunuufa batila buluula banaana yaa. Bal waxaa niyo isa waryaa magaca ayaga noo dhiga, alla calaama idinka ifiye yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, markaad caynkaa u aragto ee ay caynkaa yihiin ee carruurtoodii bahdilaya, iminka inankiisu miska celin kara? Inankiisuna wuxuu la soo fadhiisan doonaa waa nalalaay, garan maayo, waa taariikh beena buu sitaa. Wax allaale wixii dhacay iyo siday u dhaceen iyo wixii watay iyo siday u wateen iyo ma garanaya midna. Rajiim baa layska hormadoobeeyey. Marka hadiyad baad aynu bixinaynay, soo maaha? Hadiyad beenta carruurta ka daaya. Ninka ragi wuu dagaalamaa, wuu guulaystaa ama waa laga guulaystaa, weli waa duuf ba idinka qubanaya. Shalay bay ahayd, Laascaanood bay ahayd, Tukaraq bay ahayd, Gooja Cadday ahayd. Ummad islaamaa guryahoodii inta tagteen tiri hooyadayoo Ingiriisadaa iyo aabbahayoo Talyaaniya iyo eedadayoo Jarmaniya ayaa iiga dhintay dhulkan Dhulbahante. War waa edeb darantiina ka soo baxaan idinka karowey. Idinkiina Berbera kala sheeganaysaanoo ummadi wada lahayd yaa Carabta iyo Hindida idinkaga badnaa yaa Markaa beenta carruurtiina ka daayay oo bahdilkan aad isbahdilaysaan, waa laylahay mayd ku dawarsanaa, waa lay dilay ya xiniyahaagaa la fuulaa, layaa soo soco, waxbaa la iska celiyaa, waa la soo kaarteeyaa, laakiin se oohin iyo duuf shaar iyo surwaalkaa lagaala sii baxaya ogow. Shaar iyo surwaalka yaa nacam lagaala sii baxaya. Anigu run baan idiin sheegay. Markaa iyo inaan beentu wa soo gabaabsiyaysaa. Cirana markaa waxaan leeyahay, Ciroy, dastuurkii nimankaa Harti ku yaaceen ee aad tiri waan furaya ee Samaroona kusoo xerogelisay, Samaroon dastuurkii bay fadhidaa, Ciise dastuurkii buu fadhiyaa, Gabooye dastuurkii buu fadhiyaa. In wax la wada yeesho xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal halkii buu fadhiyaa, 44na waa saxiixe. Waxaa loo daawanaya anigu ma garanayo. Midda kale, Ramax waxaan leeyahay, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad iscadaysa.